Akbar dheh. Yaa waxaan rabaa inaad horta saa u dhehaysiin, maqashiisiin Allahu akbar. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda qaybaheeda kala duwan, macaawisleyda, saraakiisha ciidamada, cid walba magaceeda iyo mansabkeedan ku salaamayaa. Intaas kadib waxaan isu sheegayna, isu dardaarmaynaa waxaan halkan u joogno oo guddoomiyuhu hore noogu sheegay. Marka waxaana laga doonaya waxaa waaye inaan dalka iyo diinka iyo dadka aan qowleysatadan ka difaacano. Soo hugta shaarka diimeed doonayana xoolahanaga yar oo noogu jira xerada iyo badarka beerta nooga soo go'ay iyo wiilkanaga oo yar ay rabaan maskaxdiisa inya shuba ku shubtaan cunugaa yar, haddana raba inay adiga kugu dhibaateeyaan doonaya. Waxaad ogtihiin inay markii hore halkan joogeen soo martay cunugaad dhashay adigu keen aan waxaan raba u sheegtee, haddaad keentidna waxaan ku lumin lahay lacagti adigu bixi qarashki qoragoo wax ku dili lahay gad, hadduu wax dilo amba wax ku dheelo saan rabna hadday naqato annagaa wixii khaniima iska leh. Haddii laakiin ay saan rabna naqa weyse oo kharaama ka timaad, wixii kharaama iyo magdhow adaa bixaysid. Soo saa lama socotiin, nimankaasaa la diriraysaan. Waxaa la rabaa marka waxay wataan qorayay wataan, adigu waa wadataa, adigu waxaad ku dagaalamaysaa xaq, asuguna baadila ku dagaalamayaa. Waxaa la rabaa marka inaan aan nafta qadino. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo tamaniya dagaal ka hor, haddaan la kulmi lahaa nimanka iyaga waa laylahay, hal xababa kama tageen. Soo nabiga ma jecelin horta? Yaa haddaan nabiga jecelna aan nimankaas ku cibaadaysano layno, dalkaynan ayaanan ogolaanin. Mujeeda ha la sugnaado, waa laga fagaaray ahaye. Maxaa la dhimashadu yaa abeesaba ha ku cunta waa dhimay sooma, kaneeca ha ku disha waa dhimaysaa sooma. Yaa mowt wuxuu yidhi tacadat ilasbaabu walmowtu waaxidun in lam yakun bisayfin maata gayrihi. Asbaabtaa kala duwan moogiya geeridu waa isku mid. Marka adoo sharaf leh oo dalkaaga iyo diinkaaga iyo dadkaaga difaacaya, aakhirana janna rajeeyaya, maxaa le Nebi Muxamedaa dhiibay oo yidhi nimankaa niman ninkii dila jannow gelaa, ninkay dilaanna jannow gelaa. Waa naarta eydoora waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam intay ka qabaan xumaan mujeeda. Kuwa la dila samada hoosteera kuwa ugu sharta badanna waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu khayrka badanna yayni mataqaana kuwa la dilo. Laakiin waxaa ka horeeya niyo ha in alla aan isku xirno tabaaraka wa tacaala, qoragana aan uga shaqayno nimankaas. Hadduu asoo Allaahu akbar la yimaado oo takbiirsaaya, takbiirta asagoo iskama leh, adaa ka mudana dheh horta ee Allahu akbar dheh. Yaa waxaan rabaa inaad horta saa u dhehaysiin, maqashiisiin Allahu akbar, Allahu akbar lama dhihi kartiin. Waxaa rabaa inaad badanaa tegaysiin Allahu akbar, saas inaad u dhahdiina la rabaa. Xabaddan aad indhaha ka gelisiin, sevenkan aad indha uga dhifatiin mujeeda. Yaa sida la doonaayo waa sidaasi. Allahu akbarta adinka iska leh, iyagu iskama leh. Nimankaa ka shaqaysta, jannana ku shaqaysta. Nimanka waa ka taallaa, nimanka waa ka taallaa, waa ka macdahaye, jannana heli maayaane. Waa niman uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qoom dhallinyaraa oo dabaallaa oo maangaaban oon diinkuba inta dhaafinoon fahmin mujeedaa, oo muslimiinta laaya, gaalna aan ka dhiijin. Meel Shabaab gaal ku dila maad haysaa? Ma jirto. Muslimka jay dilaan, masaajiday ku dhex dilaan. Ninka soo koriya ee soo waxbaro guriga ku gaada oo miinadu dhiga u qarxiya, hooyada caanaha sidoo laaya. Dadkaasaad rabtaa difaacaysaan. Waxaa qofku mugow shaqo ummadeed qabanayo oo guudna, qofkaas oo nabadgelyada dareemay ee masaajidka ku dukaday, salaada iyo soonka uu soomaayo iyo khayrka uu qabaayo ajirkiisoo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu qabto u haya shaqa ummadeed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeen kastaad moogta ilaalisaane, caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabato uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caynun taxrusu fii sabiili illah, fii sabiilillah ad ku jirtiin moo nimanaad la jihaadaysaan ood wadankii, dalki iyo diinki iyo dadka ka difaacaysaan. Marka isha saas u soo jeeda ee cawada ka goobta ummadda ee ka ilaalisa, ilaan salaada mugi la dukanayo ummadda dhibaanay weeraraanay dhibaateeyaane, ninkaas Ilaahay wuxuu leeyahay naari ma taabato ishiis iyo cayn Ilaahay dartii u oyda iyadoo kaligeera iyo cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dhacday mujeedaa. Waxaa nalaga rabaa inaan jilib xiraano, nimankaa iska dhicinno, aan ku janno raadsanno, aan Ilaahay ugu dhowaano. Dhiigooru waa hadur. Waxaan idin sheegayaa inaan lagu aan loo nixinin.
Mujeedaa inaan loo nixin, maxaa yeele qofka aadan kaa leexanayn oon dhibka kaa daynin in la dilo moogiya waa la dilaya. Culamada saasay dheheen. Cadowga saa'ilka horarka oo dal iyo diin iyo dad waxu dhaafaya la aragna in la difaaco, la celiyo, walax ka waajibsan ma jiraan oon ahayn tawxiidka oo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuul ahayn. Waxaana laga doonaya marka waa inaan Allahu akbar dhahno, Allana isku xirno, aan mujeedaa xabadahana indhaha ka gelino oo igoo mujeeda qayla dhaamaayo madaxa laga bashaaqiyo, xanuunkay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyeenna la gaarsiiyo, dhibkana ay dareemaan ilaa ay ka jiraan awooddoora laga miiqan. Dhaawacoorna waa la dhammaystiraya, xoolahoorna waa la qaadanaya, madaxana waa laga burinaya. Mujeeda yaa ma fahamtay warkaas? Waa maqlaysaa soo ma? Nimanka waa lagu cibaadaysanaya, dhiigoora in la daadiya cibaada mujeeda, in la daadiyo oo ummadda laga qabto oo laga celiyo. Marka waxaa Allah idin guuleeyo, Allahna idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.